Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo hay-adaha amniga kadib weerar ka dhacay xeebta Liido. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay hoteelka Barel ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Halkaas xilli dad shacab ay ku caawinayeen weerar qaraxi ku bilowday ayaa ka dhacay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Xildhibaanadan oo maanta la hadlay telefishinka Somali Cable waxay ka hadleen dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaasi dhacay ay doonayaan in lagula xisaabtamo hay-adaha dowladda. Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in hay-adaha dowladda lagula xisaabtamo wixii ka dhacay xeebta Liido.
Waxaan horta u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas argagaxa lahaa ee argixisada ku soo qaadeen hoteelka Pearl. Waa arrin laga naxo runtiina. Waxaan rabaa also inaan u mahadnaqo ciidamada geesiyaasha oo isla markiiba sida deg dega uga howlgalay oo ku soo afjaray. Runtii waa wax laga naxo in santarkii magaalada oo ah meelaha weliba sida aadka loo ilaaliyo oo ay adag tahay dadka qaar inay maraan, weliba ku dhow safaaradda Turkiga, in intaas inta lasoo dhex maro oo intaasoo dagaalamo ay galaan meeshaas ay qaraxyo ka sameeyaan. Waa habacsanaan ka jirta dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celiyo, mar walbana waa sheegaa, dadkan haddii la rabo in loo turo oo la yareeyo casualtyga ama dhibaatooyinka soo gaaraya ummaddan Soomaaliyeed, waa in lala xisaabtama hay-adaha amniga. Waa in qof kasta oo ku shaqo leh la dabagalo, la ogaado yaa soo daayay, yaa fududeeyey, maxaa loo fududeeyey, kadibna lala xisaabtamo dadkaas. Guddiga difaaca ee baarlamaanka waxaan ku celinayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ay keenaan dadka ku shaqada leh, hay-adaha amniga ku shaqada leh ama dadka madaxda ka ah inay keenaan, lala xisaabtamo. Haddii ay gaabis ku jirto shaqadoodana laga diro meesha ee dad kale oo wax qabanaya loo yeero. Runtii aniga ciid ahaan, xildhibaan ahaan, kuma qanacsani sida ay taliyaasha ciidamada ay u wadaan hawsha amniga. Gaabis badanaa ka jira, dhibaatooyin badanaa shacabka lagu hayaa. Runtiina waxay tahay inaan la xisaabtanno oo aan dadkaas haddii ay shaqadoodii qaban waayeen aan la xisaabtanno, positionkoodana aan dhaafinno oo dad dadka u turaayo oo wax qabanaya la keeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa guddiga amniga inay la xisaabtan keenaan oo ay la xisaabtamaan dadkaas taliyaasha ka ah amniga. Dadkaas Soomaaliyeed oo maalin walba dhaawacmaya, dhimanayana loo turo. Gobolka Banaadir amnigiisa haddii la xallin la'yahay, meel kaloo la xallin kara ma jirto. Runta haddii la sheego, waa in gobolka amnigiisa gacan bira lagu qabtaa, waa in hay-adaha iyo madaxdooda aan la xisaabtanaa. Baarlamaanka qaybtiisaa ka maqan meesha isla xisaabtanka, dadkaasna aan u turno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fariinta aan diraya horta marka koowaad waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay mar walba feejignaadaan oo ay ka foojignaadaan dhagarqabayaashan mar walba maleegaya inay dhibaateeyaan. Fariinta labaad waxay ku socotaa golaha shacabka, waa xeerdejiyaashii, waa dadkii loogu talagalay inay ummaddan Soomaaliyeed hadday dal iyo dibad iyo meel walba ay joogaanba ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka ku soo fooda leh. Dhibaato amniyaa jirta. Dhibaato amnina waxaa lagu sixi karaa in guddiga amniga oo la xisaabtamaya hay-adaha amniga ay si wada jira uga wada shaqo galaan. Waxaan moodaa inuu gaabis ka jiro qaybtii baarlamaanka ee la xisaabtanka. Guddiga difaaca baarlamaanka waa inay step up sameeyaan ee howshooda sida ugu dhaqsaha badan u galaan, la xisaabtan ay sameeyaan, la xisaabtamaan madaxda hay-adaha. Suurtagal maaha in hotel ama restaurantigii Pearl la galo oo shacab joogo, dadkii masaakiina oo maalin jimco ay tahay oo shaac cabaya, qaar aroosyo iyo damaashaad ay ku jiraan, in inta dhexda loo istaago la waxyeelay. Gaabisaa ka jira arrintaas. Waxaan rabnaa in baarlamaanka guddigiisa uu galo shaqadaas, lana xisaabtamo dadka xisaabta shaqada ku leh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Xalay waxaa dhacday masiibo ku habsatay shacabka ummadda Soomaaliyeed oo danahooda iyo howlahooda ku foofsanaa, ku jiray mid ka mid a hudheellada magaalada. Waxaa falkaa ka dambeeyey nimanka arxandarrada ee caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed had iyo jeeraale gumaadaan meel kastaba ay joogaan. Waxayna tusaysaa marka ugu horreysa aan tacsi u dirayaa dhammaan wixii ku geeriyooday falka arxandarrada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogaydhayo intii ku dhaawacantay falkaa ku dhaawacantay. Waxaan ammaanayaa ciidanka Soomaaliyeed ee ka howlgalay ee soo afjaray.
Waan leeyahay guul iyo sharaf iyo qarannimo iyo midnimo ayaa huwantihiin sida isxilqaanka ah sharafta leh ee aad hawshaa u gudateen. Waxay kaloo ina tusaysaa feejignaanta ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay mar walba ka feejignoodaan cadowga u maleegaya dhagaraha arxandarrada. Gacmaha ha la isqabsado, ciidamada ha la kaalmeeyo, xogaha ha loo soo gudbiyo. Wixii waraa aragtaan ama ha ka shakidaan, bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay had iyo jeeraale u soo gudbiso booliiskooda, ciidamadooda kala jaadka, hay-adaha amniga. Waa la socotaanoo muddo dheer baynu ka nasannay falalkani inay magaalada ka dhacaan. Taasina waxay ahayd dadaal dowladdu ay gelisay, ciidamaduna ay geliyeen. Waxaan rabnaa inay taasi noqoto mid midho dhala, horena u sii socota. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku dadaala walaalayaal sidaa ula shaqayn lahaydeen ciidankeenna. Weriya waa mahadsan tahay, laakiin waxaan filayaa inay ciidamada kala jaadka inay howlo kala jaada ay leeyihiin. Ciidanka difaacu had iyo jeeraale wuxuu difaacaa xuduudaha waddanka, wuxuu la dagaalamaa khawaariijta outside of the cities. Gudaha magaalooyinka markay noqoto waxaa ka mas-uula ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa ka mas-uula. Taas macnaheedu maaha ciidanka xoogga dalka. Waad og tahay siduu ula dagaalamaya Al-Shabaab, goobaha uu ka xoreeyey waddanka, goobo fara badan uu ka xoreeyey. Wixii looga baahdo gudaha waddankana military police oo hadda ah ciidan lasoo tababaray oo la shaqaynaya booliiska, laakiin dhaqan ahaan ka tirsan militariga Soomaaliyeed, waa kuwa ka howlgelaya Muqdisho ee sababay amniga hadda jira. In lala xisaabtamo hay-adaha mar walba waa muhiim. Waxaa ku dhisnaanaya dowladnimada, waxaa ku dhisnaanaya nidaamkeenna, waxaa ku dhisnaanaya kalsoonida ummadda Soomaaliyeed in lala xisaabtamo hay-adaha. Wixii khaladaada ee ay galaanna waa lagula xisaabtamaya, wixii wanaagay galaanna waa la sheegaya. Guddiga difaacu sideedaba waxay u xil saarantahay inay la xisaabtanto ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Hay-adda guddida amniguna waxay la xisaabtamaysaa ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, laamahaas kale amnigaa bay la xisaabtamaysaa. Marka shaqo ahaan waa la kala duwan yahay, laakiin haddana asan amni ahaan waa xaq in lala xisaabtamo hay-adaha amniga. Anigoo ka tirsan guddida difaaca waxaan ka mid noqon karaa dadka la xisaabtamaya laamaha amniga.